Ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab saraakiil ka tirsan ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay deegaano hoostaga degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Qarax ayaa ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, tuulada Alafutow oo dhinaca galbeed qiyaastii 65 kiiloomitir ka xiga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay in qaraxaasi si gaar ah kaga dhacay xarunta Al-Shabaab ay ku farsameyn jireen qaraxyada oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Xarunta qaraxyada lagu farsameynayay ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ajaanib iyo Soomaali isugu jira iyo sidoo kale Al-Shabaab, kuwaas oo dhammaantoodba goobta ku geeriyooday kadib markii xilligaasi ay ku howlanaayeen diyaarinta walxaha qarxa, ayaa lagu sheegay warkan ee lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in qarax ay ku geeriyoodeen 61 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen lix sarkaal oo ajaaniib ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale goobta ay ku geeriyoodeen hooyo iyo canugeeda oo goobta ka ag dhowaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha Al-Shabaab ee qaraxa ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah, sida saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ay xaqiijiyeen, Axmed Shariif Abu Bilaal oo kasoo jeeda dalka Afghanistan oo Al-Shabaab u qaabilsanaa farsamooyinka gaadiidka qaraxyada ay u isticmaalaan, iyo sarkaal magaciisa lagu soo koobay Khaalid, kaas oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Yemen. Ma jiro weli wax war ah oo dhanka Al-Shabaab ka soo baxay oo ku aadan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen 61 ka tirsan, balse wixii kusoo kordhaa warkaasi wararka iyaga soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.